Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, kuna soo dhawaada xubnihii isboortiga aad uga barateen inaad kala socotaan janaalka Cilmi Waare Media. Haddii aan ku bilaabo, horyaalka dalka Jarmalka ayaa maanta noqday horyaalkii ugu horreeyay oo ka mid ah horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ee dib loo bilaabo kadib hakadkii uu geliyey cudurka coronavirus. Horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, horyaalka dalka Jarmalka oo ay ka harsan yihiin 9 kulan ayaa maanta dib loo bilaabay, iyadoo la qaaday tillaabooyin dhanka badqabka ciyaartooyda iyo weliba maamulka kooxaha. Waxaana la arkayay ciyaartooyda oo dhowr bas ku safraysa ka hor inta aysan garoonka imaanin, maaskarato uu u xiran yahay, iyadoo sidoo kalena garoomo cidlo ah oo wax taageera aysan joogin maanta lagu ciyaaray kulamada. Sidoo kale waxaa la kala fogeeyey ciyaartooyda kaydka ku jirta oo la arkayay hal kursi ama ilaa iyo laba kursi inay u dhexayso warbaahinta. Sidoo kale mikrofoonada ay isticmaalayeen waxaa ku xirnaa baco, taasi oo laga ilaalinayay inay soo gaarto candhuufta ciyaartooyda iyo weliba tababarayaasha marka waraysiga ay qaadayaan, iyagoo soo qaatay mikrofoona dhaadheer si ay masaafo uga fogaadaan ciyaartooyda iyo tababarayaasha marka ay waraysiyada la yeelanayaan. Sidoo kale waxaa la arkayay tababarayaasha oo maaskarato xiran, islamarkaana sidoo kalena garoomadu waxay ahaayeen kuwo cidlo ah. Bilaabashada horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha ayaa si weyn waxaa isha ugu hayay qaar ka mid a horyaalada kale oo weli hakad ku jira, sida horyaalka dalka Ingiriiska ee Premiershipka, la kaalshaha Talyaaniga iyo weliba La Liigaha dalka Spain, oo ka warsugayay qaabka uu ku bilowdo horyaalka dalka Jarmalka iyo tillaabooyinka ay qaadaan mas-uuliyiinta xiriirka horyaalka dalka Jarmalka iyo weliba dowladda dalkaasi Jarmalka. Jarmalku waxa uu ka mid yahay wadamada uu halakeeyey cudurka coronaviruska uu ku dilay in ka badan 8000 oo qofood, waxaana horyaalku maanta uu ku bilaabmay si wanaagsan. Kulamada maanta la ciyaaray waxaa ugu muhiimsanaa kulanka Revier Derby oo dhex marayay kooxaha Borussia Dortmund iyo weliba kooxda Schalke 04. Kulankan oo ka dhacayay garoonka Signal Iduna Park oo lagu yaqaano garoon sawaxanka taageerayaasha kooxda Borussia Dortmund oo aad ugu badnaa ayaa maanta waxa uu ahaa mid aamusan oo waxaan jirin wax taageera ah oo joogay. Garoon cidlo ah oo bilaa taageeraha ayay labadan kooxood isku fara saareen. Labadan kooxood ayaa waxa ay wada kulmeen kulankan Revier Derby 96 kulan. Kooxda Borussia Dortmund waxaa ugu dambeysay garoonkeeda Signal Iduna Park oo looga badiyo 27-dii bishii Abriil sanadkii dhammaaday 2019-ka. In ka badan sanadna garoonkeeda loogama adkaanin. Kulankan oo ahaa mid xiise gaara leh ayaa waxaa goolka koowaad bilaabay ciyaaryahanka da'da yar ee sida aadka looga yaaban yahay qaaradda Yurub ee Erling Braut Haaland daqiiqadii 29aad. Ciyaaryahankan ma ku jirin ciyaartooyda la doonayay in lagu bilaabo ciyaarta, laakiin waxa uu bedelay ciyaaryahanka reer Maraykan ee da'da yar Gio Reyna oo dhaawacmay intii ciyaartooydu ay isku luleynayeen. Ciyaaryahan Haaland ayaa waxa uu kooxda Dortmund u dhaliyay goolkiisii 10aad 9 kulan oo u saftay, waxaana uu kusoo biiray bishii January. Ciyaaryahankan oo dalka Norway u dhashay, 19 jir ah, ayaa 42 gool dhaliyey 39 kulan oo uu ciyaaray xilli ciyaareedka sanadka 2019-2020. Dortmund goolasheeda afartaa laba ka mida waxa uu dhaliyey qaybtii hore iyo qaybtii dambe ciyaaryahan Raphael Guerreiro, halka goolka afraadna uu dhaliyey ciyaaryahan Thorgan Hazard. Dortmund waxay xajisatay kaalinteeda labaad ee horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha, halka kooxda Schalkena ee horyaalka uga jirto kaalinta sideedaad. Kulamada kale ee la ciyaarayna waxaa ka mid ah kooxda RB Leipzig ayaa simbiriraxatay, waxaana ay u dhaadhacday kaalinta saddexaad ee horyaalka, waxaana kooxdaasi barbardhac 1-1 ay la gashay kooxda Freiburg, inkastoo dhammaadkii ciyaarta aaladda tiknolojiyadda ee VAR gool labaad ay ka diiday kooxda Freiburg oo la sheegay goolkaasi inuu ahaa mid offside. Kooxda RB Leipzig ayaa sidoo kale u dhaadhacday kaalinta saddexaad ee horyaalka, halka kooxda Freiburgna ay kaalinta toddobaad horyaalka uga jirto. Kooxda Borussia Mönchengladbach ayaa waxa ay soo gashay kaalinta labaad ee horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha kadib markii 3-1 ay ugu adkaatay kooxda Frankfurt oo kaalinta 13aad horyaalka uga jirta. Kulamada kale ee la ciyaarayna waxaa ka mid ah kooxda Hertha Berlin ayaa 3-0 uga badisay kooxda Hoffenheim. Hertha Berlin horyaalka waxay uga jirtaa kaalinta 11aad, halka Hoffenheimna ay kaalinta sagaalaad uga jirto. Sidoo kale kooxaha Fortuna Dusseldorf iyo Paderborn ayaa gool la-aan 0-0 ah ku kala tegay. Augsburg oo horyaalka kaalinta 14aad uga jirtana waxaa 2-1 uga badiyey kooxda Wolfsburg oo kaalinta lixaad horyaalka uga jirta. Sidoo kalena kulamada maalinta beri ah la ciyaari doona waxaa ka mid ah kooxda Cologne oo horyaalka kaalinta 10aad uga jirta ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Mainz oo kaalinta 15aad horyaalka uga jirta.
Kulanka kale ee sida aadkaah loo sugayo waa kulanka dhex mari doona kooxda Union Berlin oo horyaalka kaalinta 12aad uga jirta iyo kooxda Bayern Munich oo horyaalka uga jirta kaalinta koowaad oo hogaaminaysa. Kooxda Union Berlin macalinkooda ah oo lagu magacaabo Urs Fischer ayaana kulankaasi maalinta beriyaha soo xaadiri doonin kadib markii uu jebiyey sharciyadii loo dejiyey karantiilka, islamarkaana uu maalintii Isniinta booqday geerida qoyskiisa oo qof uu ka geeriyooday. Waxaana tababarahan la sheegay in sharciyadii adkaa ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo karantiilka, oo ah in ciyaaryahan ama tababare uusan ka bixin hoteelka ciyaartooyda oo joogaan, uu jebiyey, islamarkaana uu booqday qoyskiisa kadib markii uu geeriyooday sodogiisa. Waxaana la sheegay in uusan kooxda dib ula midoobi karin inta laba mar baaritaan lagu sameynayo, baaritaankaasina laga ogaanayo inuusan cudurka qabin. Ciyaartooyda iyo tababarayaasha ayaa loo sheegay in muddo toddobaad ka hor inta aan kulanka la ciyaarin garoonka ay ku jiraan aysan ka tegi karin. Waxaana la sheegay in tababarahaasi uusan maalinta beri ah kulankaasi soo xaadiri doonin. Sidoo kale tababaraha kooxda Augsburg ayaa maanta kooxdiisa aan laylinaynin. Tababarahan oo lagu magacaabo Heiko Herrlich ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu isaguna jebiyey sharciyadii loogu talagalay karantiilka, waxaana sidoo kale uu banaanka u baxay isagoo soo gatay caday uu ku cadaysado. Waxaana taasi la sheegay inay tahay inuu jebiyey sharciyadii karantiilka u yiila, sidaa darteedna maanta kulankii kooxdiisu ay kooxda Wolfsburg la ciyaartay ma uusan laylinaynin. Horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha oo maanta dib loo bilaabay ayaa waxaa la qorsheynayaa in lasoo gabagabeeyo 27da bisha Juun. Horyaalka hadda waxaa hogaaminaysa kooxda Bayern Munich, kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda Borussia Dortmund, saddexaad waxaa ku jirta Borussia Mönchengladbach, halka kaalinta afraadna ay ku jirta kooxda RB Leipzig. Saddexda kooxood ee horyaalka ugu hooseeya waxay kala yihiin Fortuna Dusseldorf, Werder Bremen iyo weliba kooxda Paderborn. Intaasi ayaan kusoo koobayaa dib u bilaabashadii maanta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha iyo waxyaabihii cusbaa ee laga calaameeyey. Intaan xubno kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.